Taageerayaasha xisbiga mucaaridka ee Wadani uu ku leeyahay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ayaa dabaaldegoodii ugu dambeeyey maanta kusoo bandhigay dhoolotus ballaadhan oo ay ku muujinayaan cududa iyo taageerada ay u hayaan murashaxa xisbigaasi Wadani, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaana saaka arooriyadii hore ay isugu soo baxeen jidadka waaweyn iyo shaariciyada magaalada Berbera, iyagoo ku labisan calanka oranjka ah ee xisbigaasi gaarka oo ah, kuwaasi oo markii dambe socod lug ah kusoo galay fagaaraha weyn ee 26-ka Juun ee loogu talagalay dabaaldega ololaha xisbiyada doorashada ku hirdamaya. Ugu horreyna waxaa fagaarahaasi kala hadlay taageerayaashooda mas-uuliyiin ka tirsan ololaha xisbiga Wadani ee gobolka Saaxil, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Somaliland Maxamed Biixi Yonis, haween, dhalinyaro, kuwaasi oo taageerayaashooda ku booriyey inay maalinta codka ay sidan oo kale isugu soo baxaan. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Gawaadhi burburun, waxaanu idinkula dardaarmaynaa in guushiibaa halkaa inoo taalla, biidmillaahi kariim, inaad dul qaadataan, inaad ixtiraamtaan.
In maanta uu cid taagan yahay Kulmiya wuxuu maanta wuxuu joogay quustii ugu dambeeyey. Wuxuu walaal keenay maanta inuu Kulmiye madaxweynihii soo kaxeeyo oo ay yidhaahdaan: "Madaxweyne, nagu ballami, nagu ballami, ku dardaaran." Bar walaalayaal, waxaannu idin leenahay fartiinaasaa maanta ku haysaan, cid cid lagu ballaminayaa ma jirto. Waxaan idinku leenahay maanta Waddani u codeeya. Waddani baa keenaya waxa maanta u ee horumar leh, ee dhaqaale leh, ee dekad ballaadhan leh, ee arbood hagaagsan leh, ee kalluunkiina soo saaraysa. Walaalayaal, Waddani waa xisbigii isbeddelka. Isbeddel baynu doonaynaa. Beddeluu, beddeluu.
Waxay u marag tahay Berbera calaamaday lahayd. Calaamadahaasi waxay ahaayeen gumburaha ku yaalla hareeraha magaalada. Bal ordoo soo eega siday yihiin. Intoo la soo qaaday ayaa badda lagu aasay. Baddu waxay mari jirtay, waa garanaysaan, badda Cagaaggal iyo Xeebsoor bay mari jirtay. Iminkana waxay maraysaa halkii taaggu istaagi jiray bay camuuddii sii socotaa. Way ka soo baxaysaa meesha, dekadamba ma jirayso. Waxaan idinku dardaarayaa oon idin leeyahay dhammaan inta daba socota Kulmiye meelaha sii marmaraysa, waan Waddani kaalaya.
Walaalayaal, waxaannu idin ballan qaadaynaa nin kastoo hantida ummaddu ku maqan tahay inaannu daba galno oo daba istaagno oo dhammaantood jeel ka buuxinno haddii Ilaahay dhaa. Walaalayaal, waxaannu idiin ballan qaadaynaa haddii aan la yidhaahdo wax allaaliya waxa ayla dhaqaale baaba'ay dhammaantood inaannu dib u soo noolayno oo rajadiinnii shaqo aannu dib u soo celinno haddii aan la idhaahdo. Walaalayaal, waannu dareensannahay in lacagtiinni inta laydin siiyo weliba baahida laydinkaga faa'iidaysanayo. Dib u dhici mayso in baahidiinna laga faa'iidaysto.
Burcasheekh way biyo leedahay, way biyo leedahay. Soo biyo iman markii hore, soo biyo ugumu iman. Biyihii qaatay, waxbarashadiiyaa qaatay, horumarkiiyaa qaatay, magaaladayaa baabi'iyey. Haddaba ha u codaynina.
Waa kaba cagaagay, kaba cusub baynu u baahannahay. Waxaan haysanaa haddaynu Somaliland nahay saddex awr baynu haysanaa. Awr waa awr dadcuna oo dhibilisanaya oo doobyaya oo khatar nolosheenna gelinaya. Awrna waa awr buubaalah oo haamaalaynaya oo buubuubaya. Waa uci. Waxaynu haysanaa inagu awr hayina oo biyo midaajaa oo wax walba aad saaraysid, oo carruurta saaraysid, oo maqasha aad saaraysid, oo hayinka aan hoggaan lagu xidhayn.
Kalluunka laga keena Xamar marka Hargeysa lagu iibiyo, ninka muwaadinka Berberaya Somaliland u dhashay kiisa xaguu geynaya? Miyaanay su'aal isweydiin lahayn? Waxaa kaloon idiin sheegayaa 15 markab oo jiriifaa badda ku jira. Waxaan idiin sheegaya 15-kaa markab waa ajanabi. Waxay gurtaan. Waxaan idiin sheegaya taana haddii waxaa tallaabo sharci oo cad ka qaadi doona xisbiga Waddani.
Oo caafimaad ku haysan, maxaa Kulmiye doonaysaan? Maxaa Kulmiye ku fadhiisaan? Kulmiye dhaco, waana guulaysto. Kulmiye ha dhaco, waana guulaysto.
Waa Axmed Siciid Maxamed, Ariel TV, magaalada Berbera.